Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa garay caasimadda gobolka Canfarta ee Samara. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba Canfarta iyo Axmaarada iskaashi military leeyihiin. Ayaa booqashada Demeke waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalo khadhaar ay u dhexeeyaan Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo deegaano aada u ballaaran ay ku dagaalamayaan Canfarta iyo Soomaalida. Canfartuna dhul aada u ballaadhan ay gacanta ku dhigtay oo dowlad deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Safarta Demeke Mekonnen ayaa kusoo aaday, baa layidhi, xilli dagaalo khadhaadh ay udhexeeyaan Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo Demeke Mekonnen inuu iskaashiga militariga Canfarta iyo Axmaarada sidii loo cusboonaysiin laha uu halkaasi u yimid, baa la yidhi. Gobolka Oromiya dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga OLA ee xoreynta shacabka Oromada. OLA ayaa sheegtay inay deegaano aada u badan kala wareegtay militariga dalka Itoobiya, iyadoo OLA ay sheegaysa inay dhul aada u ballaadhan ciidamadooda isku ballaadhiyeen, Olana ay weli howlgaladeeda militari si ballaadhan uga wada bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromada. Militariga dalka Etoobiya ayaa gacanta ku dhigay, baa layidhi, saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan xogaga Faana ee deegaanka Axmaarada, iyadoo saraakiil aada u badan ama madaxdii ugu sarreysay xogaga Faana gebi ahaanba ay dalka ka carareen una kala baxsadeen dalka dibadiisa iyo dalka Eritrea, xuduuda dheer lala dalweynaha Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli socdaaladiisii gobolada dhexe ama gobolada dalka guud ahaanba halkoodii ka wada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda goobaha uu socdaalka ku maray uu si weyn ula qaadanayo wadatashi iyo xaalada gobolka, oday dhaqameedka iyo waxgaradka gobolada ama deegaanada uu socdaalka ku marayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayay soo dhowaatay caleemasaarkiisa, iyadoo maalmo keliya ay naga xigto, lana filaya caleemasaarka kadib ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo wasiirkiisa koowaad oo ah ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa looga fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud si uu dalweynaha Soomaaliya ugu tallaabsada, baa layidhi, dhanka nabadda iyo dowlad dhisida dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa gaaray magaalada Samara ee caasimada gobolka Canfarta. Demeke ayay ku soo aadaysaa safartiisa xilli ay dagaalo khadhaar u dhexeeyaan Soomaalida iyo Canfarta deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay dagaalo khadhaar ku dhex marayaan maleeshiyaadka Canfarta iyo dadka shacabka ee degan galbeedka gobolka City. Axmaarada iyo Canfarta ayaa iskaashi militari le, baa la yiri, oo muddo dheer soo shaqaynayay, iyadoo heshiisyadii hore dib loo eegayo goobaha Canfarta ama Axmaarada. Goob kasta oo duulaan militari uu ka dhacana loo si loo dhan yahay ama si wada jira ay Axmaarada iyo Canfartu dagaalka u wada galaan, baa la yidhi. Safarta Demeke ayaa la filayaa inay wax badan ka bedeli doonto dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, baa lagu qoray. Dalweynaha Etoobiya ayaa waxaa ka socda iskaashiyo military oo u dhex dowlad deegaanada dalka, iyagoo dowlad deegaanadu ay labalaba isu raacayaan, baa layidhi, si ay u samaystaan iskaashi military oo qoladii lagu soo duulooba ay qolada kale garab siinayso ee saaxiibtinada weyn ay ka dhaxayso, iyadoo dalweynaha Etoobiya ay ka taagan tahay colaad aada u qadhar oo gudaha dalka ka soconaysa. Ayaan xaalada dalkana la saadaalin karin, iyadoo marba marka ka dambaysa ay isku sii xuubsiibanayaan xoogaga hubaysan ee ku dagaalamaya gudaha dalka. Gobolka Oromiya waxaa ka taagan dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda OLA ee aadka u hubaysan ee dagaalada khadhaadh kula jirta dowladda federaalka Etoobiya.
Oola ayaa sheegtay inay deegaano aad u badan ka qabsatay milatariga dalka Etoobiya, iyadoo Oola sidoo kale lagu eedeeyey inay xafiisyada maamulka gobolka Oromiya ay weeraro qaraar ku hayso, ay dad aad u tiro badan oo shaqaalaha dowladda maamulka gobolka Oromada ka tirsan ay Oola si weyn wax ugu geysatay, xaaladda colaadeeda gobolkuna ay kasii darayso. Gobolka Oromiya ayay dagaaladan aadka u qaraaraan ay ka bilowdeen bil ka hor, iyadoo halkaasi dowladdu ay ka howlgelisay kumanaan kun oo ka tirsan ciidanka militariga dalka. Hase yeeshee colaada ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyaday Oola ay howlgelisay ama dhalinyaro aad u tiro badan oo gobolka Oromada ay si weyn hubka ugu taxday si ay ula dagaalamaan dowladda Doctor Abiy Axmed. Gobolka Axmarada waxaa ka soconaya howlgal militari oo aad u ballaadhan, iyadoo ay gobolkaasi ay saameyn weyn ku yeelatay baa layidhi howlgallada militariga dalka Itoobiya ee ka dhanka jamaacadda Fana ee aadka u hubaysan ee dhulka buuraleyda ee gobolka Axmaarada gashay. Saraakiishii ugu badnaa ee Fano ayaa la sheegay inuu baxsaday dhanka iyo dalka Eritrea, iyadoo Eritrea ay dhowaan dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanba saaxiibtinimadii ay xarkaha u go'day. Eritrean, sida la wada ogsoon yahay, ay ahaan jirtay meelaha ama goobaha ay ku dhuumaalaystaan xoogaga mucaaradka ee la dagaalama dowladda Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa hadda wajahaya mucaaradnimo weyn oo uga imanaysa maamulka Axmaarada ama qoomiyadda Axmaaradaba guud ahaanba, iyaday Axmaaradu si weyn ula dhacsanayd xoogaga Faana ee dhaqdhaqaaqyada ay ka wadeen gobolka Axmaarada iyo abaabulka ay u sameynayeen bulshada gobolka Axmaarada si ay ula dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Qodobareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli socdaaladiisii dhambaalka sida kuwada gobolada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dhambaalkiisii ka wada siyaasadda gudaha dalka, iyadoo weli Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay maamulka Galmudug ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, lana filayo sida ugu dhaqsaha badan inuu u gaadho gobollo kale oo dalka ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa soo dhowaatay baa layidhi caleemasaarkiisii oo taarikh 9 bishan inuu ku guda jiro la filayo inay ka dhacda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee intaa ka hor ayaa la filaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo maro gobolada ama dowlad goboleedyada dalka guud ahaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.